Xafladii Marwaanyara waa lasoo dhejiyey, wixii Diyaano marsoo dhanna waa laga soo tegey. Ya ama ooy ama khayli aday kuu taallaa. Ya aniga waa ku qancay horta, ma fahamta?
Haddaba qoraal kale ay soo dhigeen waxay ku caddeeyeen in Dayax showgooda bataatanba inuusan imaan karinba. Waxay leeyihiin Dayax showgeena batatan ma imaan karo.
Fanaaniinta dhinaa wada joogo, waa lagu wada dhan yahay, laakiin Dayax Dalnuurshe kuma jiro. Where is Dayax Dalnuurshe? Maxaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaalka sidii joogtada ugu xiran, waxaad rajeenaad ku caafimaad qaba. Muuqaalkan inaad ku daaw doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaaran, subscribe saar muuqaalka, like garee, commentigane fikirkaaga. Labada qodob waxaa ka ilaa qodob koowaad waa fanaaniintii Muqdisho oo si cad u cadeeyey in Dayax showgooda uusan imaan karin, iyo qodobka dambena waa ehelada odaygii wiilka yar ee carabka ku dilay Garoobe oo soo hadlay una hajabay dowladda, ayagoo sheegay haddii 24 saaca lagu soo day waayay ninkaas isaga ah in ay Carabta Puntland joogto dhan inay dili doonaan. Waa siday sheegeen. Aan ku hormarno qodobka hore. Shalayt waxaa idinla wadaagay in fanaaniinta Muqdisho ay show soo dhejisteen oo hogaaminaya Marwaan Yare. Showgaas waxaa laga saaray oo loo diiday Dayax, inkastoo Dayax isaga xataa show kale uu qabsan rabo. Haddaba qoraal kale ay soo dhigeen waxay ku caddeeyeen in Dayax showgooda bataatanba inuusan imaan karinba. Waxay leeyihiin Dayax showgeena batatan ma imaan karo. Gabadhan oo yaaban waxay leedahay, "Guys, maxaa dhacay oo Dayax showgaas lagugu diidaya?"
Guys, waxaa fiirsanaya showga Marwaan Yare oo Muqdisho loo qaban qaabinayo. Mugtidiin fanaaniinta dhinaa wada joogo, waa lagu wada dhan yahay, laakiin Dayax Dalnuurshe kuma jiro. Where is Dayax Dalnuurshe? Maxaa dadkaas fanaaniinta Dayax Dalnuurshe ka reebay? I don't get it. Shalay Marwaano xifaaltan waxaa ka dhexeeyay ciyaal Hargeysa iyo ciyaal Xamar. In laisku imaaninin oo dab la kala qaadanin oo nin walbo meeshiisa ku imaan qabsado ee ahayd qorshaha. Okay, adigii ciyaal Xamaraa kugu adkeeyey, waa xanaaqday oo Dayaxaa gafuurka u taagtay, asoo waxba kaa sameynin oo show kaa kansanin oo dadna kugu dirinin. Hadda fanaaniintan isku wada imaaday, bil Rabadaana lagu jiraa, showgaagaa la digooyaa, garabkaagaa laga soo wada muuqday. Ma gara waayeen adi iyo wiilka aa abtiga u tahay in isku kinkeenaan oon heshiisiiyaan? Ruuxaas waa qaladniyaho. Maxaa tahay haas? War hadaa rabtiin showgaas in lagu midoobo, ciyaal Xamar oo dhammaystiran wada joogaan, waa in labada wiil laysku keenaa oo ajarkaas aa qaadatiin, maadaama oo xuruf xuruf yaroo ka dhex martay oo dad isku direen. Yaa ila wiil iyo abtigiis isma nici karaan, ayagaa isjecel, ayagaa dad iska xigee. Hala heshiisiyo, ha laysku keeno suu showga u qurux badnaado. Meeluu Dayax ka maqan yahana waaba mugdiye.
Wallaahi ana xataa su-aasha is weydiiyaa, waayo Dayax showgan lagu diiday? Fanaaniinta Muqdisho ku dhan yihiin, maxay tahay Dayax cunsurnimada lagu sameynayo? Dayax waxaa lagu haystaa ilaa iminka sheekadii Haboonuura, maadaama magaalada Muqdisho isaga uu ka celiya Haboon. Haboonuurana waxaa wateen fanaaniinta Marwaanyara iyo dadkaasaa wateen. Dayax marka waxaa la gudboon inuu isagana show soo dhejisto oo isaga leeyahay. Ninkaa lagu magacaabo Dhagaweyne wuxuu leeyahay qof Diyaano ismariyo lagama ogolo showgaas, isagaa leh. Wuxuu leeyahay Dayax Diyaanuu marsadaa, showgeena mamnuucu ka yahay. Cajaayib sheekhow.
Ishiisa ilima ku daal ninkaan abgaalismaan ahayn, ishiisa ilima ku koramkiiga buuxiya, ninkaan abgaalismaan ahayn, ishiisa ilima ku daal ninkaan abgaalismaan ahayn. Okay, aad iyo aad koromku waa buuxiseen. Horta waxaa inii sheegayaa xafladii Marwaanyara waa lasoo dhejiyey, wixii Diyaano marsoo dhanna waa laga soo tegey. Ya ama ooy ama khayli aday kuu taallaa. Ya aniga waa ku qancay horta, ma fahamta? Aniga caawa arkay xafladdii waa lasoo dhejiyey. Cid maaragtay ninkii niiki raba ha niikiyo, kii kale ha ooyo, asay u taallaa. Caawa wixii caana oo Muqdisho jooga waa la wacay, ya laakiin no Diyaano, my friend. Ya wixii Diyaano marsaaya lagama wicin meesha. Caawa wixii annagaa magaalada inta ka nahay, intaan nahay niyow, inta wax lagaa dhigaya wax tahay. Haddaan ku dhigno waa dhigantaa, markaan ku dhigno waa dhigantaa. Marka sideeda waxaa inii sheegayaa baasha waa kala dhammaatay. Marka waa isku dhammaatay. Waxaa arkaya kuba dhahay abtiyaa loo yahay, abtiyaa tihiin.
Idinkaba abti ma taqaaniin? Yaa ay abti yaqaano? Habar qof Habar Gidira markay iisoo qorto abtiyaa u tihiin, markay iisoo qorto waa naxaa mogta. Aniga qof Habar Gidir markay abtiyaa u tihiin iisoo qorto, Maama Jawaahir Baarqaba ay soo hor istaagto. Asaxaas dhahaa ba gabdhaha Habar Gidir ma afkay ka dhalaan kuwa Abgaalna dabada? Waa yaabaa ani dhamfeed. Qof Habar Gidir ah abtiyaa u tihiin markay iisoo qorto, Maama Jawaahir Baarqaba ay soo hor istaagto. Waxaas dhahaa, kaalay, gabdhaha Habar Gidir afka may ka dhalaan kuwa Abgaalna dabada may ka dhalaan? Ma isku shaqa ma ahan miya? Ani dhanba waa yaabaaba. Ilaahay rasuulka, qof Habar Gidir ah kuu soo qorayo eeg ninkan abtiyaa u tihiin, adoo abtiya ma dhahaayo ay ku leeyihiin. Haye, adiga kaalay, kuwiina dabada kama dhashaane, gabdhiina dabada kama dhalaan umali, afkay ka dhalaan. Haye, wallaahi waxaasaa unuka noo sheegaysaan. Ilma adeerayaal, waxaan nii sheegaynaa, aniga waxaas ma qoro. Anigu takanadeyda ma iloobo. Hadday Abgaal kale iloobaan, aniga takanadeyda ma iloobo. Dhaga weynaa la yidhaa, waxna ma iloobo. Meeshaan anaa intaan fadhiyo waxaan iloobaya male. Shaashadda garaaca.
Bal waa arki doonaa. Dayax waxaa lee, Dayaxow, dadkan kama liidatid, markaa magac weyne ee niyow, adigana show aad leedahay, aada xur u tahay, soo dhejiso showgaasina, mataqaanaa dadkaaga ay ku imaan doonaan. Saas sameeyaa ku dhila, waa sida keliya dadkaa ugu aarsan karto. Bal fiir, waxaanu fanaaniin Dayaxay u diideen showgooda inuu kasoo qayb galo. Marka soo dhejisaa ku dhilaa. Qodobka dambe, marka qodobka dambe u guda galno. Odaygii Garoowe lagu xukumay 40 sano ee loo haystay inuu garaacay wiilkii yaraa Yamaniga ahaa, familkiisa amba tolkiisa soo hanjabay ayagoo qoryo qaatay. Waxay leeyihiin haddii lasoo sii dee waayo 40 saac, Carabta Puntland joogtaa dhameynaynaa, madaxa ka wada goynaynaa. Waa siday leeyihiin ayaga. Yani ani waxta waa soo hadlay, ani waxaa dhahay odaygan waa qaldamay, cunug yaroo garaacay soo ma, laakiin 4 sano uma qalma in lagu xukumo, muu qalmo. Odaygan waa in la xanuujiyaa, la xiraa at least 6 bilood iyo ganaax in laga qaado. Laakiin 4 sano qofka wax ma dilin, qofka mataqaanaa wax ma dhaawicin, laba ulo ku dhuftay canugiina dhaawac maaha. Marka familka waxay leeyihiin haddii lasoo sii dee waayo dagaalaa sameynayna. Bay la daawada fariinta ay soo direen familkan oo aad iyo aad u caraysan, ayagoo u hanjabaya Carabta Puntland ku nool. Markaa dhamaysatiin, bal qaybta comment labada qodobdaada wax kale wadaag.
Ka yeeli mayno marka ina Taaraan dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa oo aan raagayn.
Waxaa dhacaya in ninkaas aanu haddii la karo annagu bar tilmaameedsano dulmiga uu naga galay haddaan dowladda nooga jawaabi weydo.
Wuxuu yidhi dalkama shaqayn karo ninkaasu. Hadda marka la soo daayo buu isagoo qori dheer sita imaanaya oo ka shaqaynaya. Ina Taaraan baan u diidi karin, ciddoodaan u diidi karin. 4 sanaan gooyey, 40 majeebka ku jiraa xabsiga Taaraan leeyahay. Dadka lagu xirta xaggee ku yaalla ma naqaano wey. Halkan waxaan isugu nimi odayaal ka tirsan beel. Waxaanu isugu nimi fal ka dhacay Inji dhexdeeda. Wiil Carab ah oo ajnabi ah baa waxaa dilay nin weyn baa dilay. Aad baanu uga xumaannay. Reerku meel kastuu joogay waxaan isku gacan saaray ninkaa in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. 8 saac baa laysoo wacay aniga oo sooman, anoo sooman baa laysoo wacay. Ninkaa waa raadiyey, waxaan geeyey saldhigga waqooyi. Waxaan u soo qabannay ninkaas gabankaa yar oo laga xaqdaraa inuu helo cadaalad. Waxaanu ugu talagallay markaan isagii xiray inaannu aadno reerkoodii oo gacan marinno oo dhibbaanka wiilkaa gaadhay aanu siinno, xaal bixinno, ka gacan marinno, qancinno, ninkaana ka bacdi hawsha usu jiisanno. Bismillah, halkaa markii hawshaasu madhay baa waxaa yimi baan saa kaga soo kacay anugu reerihii anuu ku socda baa waxaa la waxaa aaday maayirkii magaalada, ninka la yidhahdo Geedi. Geedi wuxuu qabtay shaqadiis buu qabtay, waayo ka kiis galanaya wuxuu u yahay duq buu u yahay, kala galana duq buu u yahay. Xaal bixin buu geeyey, xaal buu geeyey, odaygii buu u yeeray, go' buu saaray, wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi ninkaa sharcigaan hor keenaynaa, waa arrin saxa weeye, waa taa qabnay weeye. Halkaa markay madhay waa ka soo kacnay. Saa waxaana loo sheegay ninkii oo aniga aan ogeyn la keenay maxkamadda. Ninkii maxkamaddaa la keenay baa le. Maxkamaddii baan aadnay, mise afartaa dibba katimid baa kaga jidha si dul doqonnimo ah oo aan la arag oo la maqal buu u xidhan yahay. Waxaa yimi ina Taaraan iyo ciidan wato hawshaa watay ina Taaraan. Annagu waxaan raadinaya in dadku dhan xaquuqdooda ay helaan. Waxaan ku yidhi ninka kan qaabka noocan u xidhan yahay maxay tahay? Waxba leeda ka weydiin mayo.
Annaguna waxaan rabnay in wiilkaan xaqiisa helo, kana xaqiisa helo, halkaas lagu kala baxo. Wuxuu ka sheegay miidiyaha been iyo waxaan jiri dhicin buu ka sheegay. Ninkaa annagaa ilmaadeer ah, oday anaa u ah, iyo rag inta halkaa gabsan iyo in kaloo maqan rag buu leeyahay. Yacni in lagu kaabeeyo oo waxaan si aan macquul ahayn, yani sharci aan macquul ahayn lagu qaado ma ogolin, kana yeeli mayno. Kan annagaa keennay, rag buuna leeyahay, waan dhammaynaynaa hawshiisa. Waxay tahay haddii sharciga uu ku tunto isagoo sheeganaya xeerlaaliyo guud, isagoo sheeganaya hadduu ku tunto sharciga, waa kula tumayna, waa la qaaduleynayna odaga. Waxaan rabnaa madaxweynaha Deni shaqo fiican buu hayaa, halgan buu ku jiraa, laakiin inay xagga ka baaba'do, adduunka xagga ka baaba'o ma aha, oo dad aan ku fiicnayn yani in bulshada la dhex keeno oo la yidhahdo garsoor u noqdo, haddana garsoor u noqdo la yidhahdo. Waxaan leeyahay marka ninka kan wuxuu la dirayaa reer buu la dirirayaa, la Ciise Maxamuud. Waxaan u malaynayaa ninka hadda uu maxkamadda saarayay uu leeyahay 5 sanaan u gooyey, ninka dhegada ku dhuftay wuxuu mooday ina Shido iyo ina Abgaal iyo ina Cabdiraxmaan Faroole, saddex nin buu cilqabi jiray, inuu iyaga mooday baad mooddaa arrintu. Waxaan leeyahay haddaa hawshaa wax laga qaban, wuxuu iska hor keenayaa dawladda iyo shibilka, wuxuu iska hor keenayaa shibilka isu soo guuray sida Yamanta oo kaleeto, Aarareed oo kaleeto iyo dadka deganaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay arrintaa dawladdu waxaa ka qabato, hoos how fiiriso. Inaad taaraan Gorowa ma qabsan karo, nagumana kaabayn karo, waxaan caqli ahayna ka qaadan mayno, ka yeeli mayno. Haddii sharciga laga tuto iska dhicinaynaa. Waxaan leeyahay ninkaa ha laga qabto iyo dadka la midka ah oo isaga yani u shaqaynaya oo lacagta u ururinaya ha laga qabto maxkamadaha. Haddii aan maxkamadaha laga qaban, waxaa laga dhexlayaa foolxumo, isku horimaad bulsho iyo dawladeed baa laga dhexlayaa. Ninkaa waxaan leeyahay in mar labaad waxaan ku celinayaa hana laka kaxeeyo ninka kan. Wiilkii gabanka ahaayo, carabka ahaayo ahaa Suuriyaanka, waxaanu ogollay wax alaale wuxuu leeyahay anu ogollahay kiiskiisa iyo dhiiggiisa. Waxaan ku siinaa maxkamadda dhexdeeda ku siinaynaa xaalmarinteedii iyo go'saarkeedii. Waxa go'saaray maayirkaa go'saaray, iyadoo u noqon mayno. Wuxuu xaq Ilaahay shareecada u yeesho baanu siinaynaa oo u ogollahay in la xaqdiya ma rabno. Ciyaal baan dhalay, ciyaal baa nala dhashay, ciyaal baan adeer u nahay, kuwaan abti u nahay. Xaquuqda ciyaalka lagu tunto ma rabno, xaashaa lillah, kumana tumanno. Annagu reer ahaan dadka sharciga ilaaliyaan ka midna, ka yeeli mayno. Marka ina Taara u shaqaynayo ka yeeli mayno, nagamana heli karo, ma garatay? Waxaan leeyahay ninkaa isaga ah iyo guriga ha la soo kala gaaro. Ciilku ina Abgaaliyo u qabay inuu ciyaalka xun kula soo noqdo ka yeeli mayno, waa iska dhicinaynaa. Wuxuu yidhi dalkama shaqayn karo ninkaasu, hadduu xabsiga dhammaysto dalkama shaqayn karo. Ninkaanu dowladdu ma shaqaynayn, wuxuu ilaalinayay bakhaara ay leeyihiin wuu ilaalinayay. Hadda marka la soo daayo buu isagoo qori dheer sita imaanaya oo ka shaqaynaya. Ina Taaraan baan u diidi karin, ciddoodaan u diidi karin. Dalka wuxuu shaar dawladeed buu gashaday, shaar dawladeed waxaa gashaday oo adduunka ku kharibay waa isaga oo u baahan in laga daba tago. Kabshaar waxba kuma cuno, baasuukayaashaa lagu yahay suuqa bartankooda. Dharka tutaha uu yidhi waa dembi, uu yidhi suuqa ganacsi ku yaalla. Marka arrimahaas odaygu uu ka daydayayo ma aha, waa ka gura fogtahay hawshiis, waa ka gura fogtahay, waa gura fogtahay. Reer buu la diriraya odaygu, laakiin wuxuu ka dhigtay dowladda mid reer leeyahay buu ka dhigtay. Haddii aan kala dhigno waa lagu kala guuray. Dowladda ka jawaabi weydo, jawaab cad anagu naga helayaa oo aan raagayn. Wiilkaa isaga ah madaxweynaha waxaan leeyahay wiilkaa ummadda ka qabo, yuu iska horkeenin ummadda, ummaddu iska horkeenin. Shaar dowladeed ninka ku shaqaysanaya oo adduun ku kharibay oo ka dabataga u baahan isaga weeye. 4 sanaan gooyey, 4 daba jeebka ugu jiraa. Xabsiga Taaraan leeyahay dadka lagu xirta xaggee ku yaalla ma naqaano weeye. Hay ku yaalla magaalada, xagee kaga yaalla xabsiga Taaraan uu u samaystay Ciise Maxamuudka inuu ku guro xabsigaa? Ma garanayna anugu meesha ku yaalla, hadla tuso.
Xeer ilaaliyaha guud oo Puntland inuu midaan gobolka isagu xukunkeeda qaato, isku afduubo, wax la yaab layna la noqotay oo aanu la yaabnay, caalamkuna u jeedo isagoo xeer ilaaliya guuda inuu isagu miiska garaaco oo xukunka gooyo oo haddii halkaa ka qaato, waxaan la yaabnay ma noqoto. Qareer ma leh buu yidhi, ehelna ma leh, intaas ma leh buu, annagoo fadhina buu noo diiday, naga rafacay. Waxaanu dacwo ka nahay marka annagu oo u sheegaynaa caalamka, ninkaas baanu dacwo ka nahay. Kiiska ninkan ku dhacay Inuusan lahayn ee xaqdarra ku ahaa xukunka uu ku riday inuu xaqdarro yahay baanu u aragnaa. Nin goortii la keenay miiska, xukunkii iyo dacwaddii iyo kulli isku mar ahaayeen, lagu degdegayey oo la xoogayey oo la afduubayay bay ahayd. Annagana nala ku afduubay oo nala ku waxaysay bay ahayd. Haddee dowladda iyo dadka madaxweynaha intaba waxaanu ka codsananaa, ninkaasu dulmi toosa isagaa galay, dulmi toosa isagaa galay, annaga naga galay, maxbuuska ka galay, dowladda ka galay, dowladda ka galay xataa. Sababto ay ku tahay shaqa uusan lahayn buu usoo tallaabay. Soo xeraariyo guud buu ahaayee, tii gobolka buu miiska u garaacay oo darajada koowaad buu miiska u garaacay, isagaa xukumay. Taanu dacwada ka nahayna waa ina Taaraan weeye, ma ahan cid kale, dowladda kale ma ahan. Dowladda kale waa dowladda iyadii, hadee waa hungaansanayo markaynu soo amadhay, waa annaga ninka doonnayo soo xirnayo, sidaa waa annaga ula shaqaynanay, waana la shaqaynanaa. Laakiin ina Taaraan iyo dadka inuu ina kala iyo dowladda iyo ina kala dilin, dowladda iyo inuu kala dilin, ina Taaraan iyo ina kala dilin. Ninkaas kiiskaa uu galay dib ha loo eego, ha la fiirsho, ha la eego. Isagaanu dacwo ka nahay annagu, wax kale aanu dacwo ka nahay male. Waxaa dhacaya in ninkaas aanu haddii loo karo annagu bartilmaameedsano dulmiga uu naga galay. Haddaan dowladda nooga jawaabi weydo, inaanu bartilmaameedsano annagu baa dhacsa, inaanu bartilmaameedsano dhacsa, waa iska dhicinanaan. Sababtoo ay ku tahay cadaalad xumo nagu sameeyey. Annagoo soo xirannay oo fadhina buuxii kama hadlaysaan, qareenna ma leh, waa bilaa qareen buu yiri. Ma garatay? Cadaaladdii markan kan loo raadinayay annagu ninkan cadaanka ajanabiga cadaalad waa la rabnaa, haddeeraanu la rabnaa, awal baa la rabnay. Inaa waxaan usoo xiranay wiilkaas inuu cadaalad helaan rabnay. Annagaana soo xiray, dowladda sooma xirin, cid kale sooma xirin. Waxaan rabnaa wiilkaas cadaaladdiisi baan helnaa. Haddii aan la helin, isagaanu annagu iska dhicinana. Marka dowladda hadday iska jawaabin, isagaanu iska dhicinana.
Khaldamo waa Alle, qaladku waa dhacaa. Ninkaas oday baa wiilkaas wuu ku khaldamay, waxbaa ka gaaray. Annagoo odayaashiisiiya baanu falkaa ka daba tagnay. Wiilkaas waa soo xiray, sharcigaanu horgeynay. Waxaanu sharciga horgeynay wixii kiisa uu wiilkaa uu ka galay inuu qaato, isaguna wixii kiisa uu leeyahay inuu helo. Sharciga baan ugu horkeennay. Arrintaas waa naloo gacan dhaafay. Ninkaas 12 saacna waa lagu soo falkaas waa ku dhacay, 12 saacna waa lagu xukumay. Arrintaas waxaanu rabnaa oo codsi u nahay laamaha amniga dowladda inta heer madaxweyne ugu sarreeyo, ninka xorriyaddiisa in lagu soo cesho. Annaguna ictiraam xumada nala ku sameeyey aanu hello xaquuqda ay leedahay. Ninkaa wixii xaqoo loo geystana waa bixinaynaa. Waxaan ka salaamayaa mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Hawl baad ku jirtaa, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa hawl ka wada dhaxaysa dadka aad la diriraysid. Waa laba dad dab dowladdu qixisay oo sidaasoo kale wax dowladda u eg ay cayriyeen, iyo dad shaydaan buuru saaray go. Labadaa dad weeye dadka buurta kula diriraysa. Dowladda iyo dadka in laysku diro oo layska hor keeno, dadka la kala qixiyana ma aha. Mas-uuliyaddaas adaa iska leh. Waxaanu rabnaa si degdega hawshaa inaad wax uga qabatid oo falka ina Taaran galay ina Taaran sharcigiisa helo, annaguna sharcigaga helo.
Ramadan Mubarak.